Bismillah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast. Maanta waxaa khadka ku jira anigoo ah Abwaan Zaki, walaashay Naqwo iyo Cabdiraxmaan Qoys oo marti maanta noogu ah, marti qaali ah. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan Qoys.
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin martiqaadkiina qiimaha leh.
Maanta waxayna ka hadlaynaa arrin aad aad aqoon ugu leedahay oo ah sida loogu dadaali lahaa qoysaska Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku nool, sidii loo badbaadin lahaa. Dhowr question ayaan kuusoo diyaarinay adiga iyo Naqwo, halkaas oo aan iskala qayb qaadan doono, qaybteenana ka dhiiban doono. Marka aan furitaanka ma la yarayn karaa xawliga ku socda sanadadan? Weeye su-aasha koowaad.
Tahu yay qusaysaa su-aasha? Malaynayaa gabdhaha ayaa aad iyo aad u dalbada furiinka, marka ayagaa laga kari laayahay, soo maha? Marka
Waa run, labadeena waa lanaga kari laayahay. Qoys, adaan kugu bilaabe.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Qoys, waxaan joogaa waqooyiga America. Waxaan marti ku ahay broadcastiga Abwaan Zaki iyo walaasheen Naki.
Naqwa.
Naqwa, sorry, aan idhaahda Naqwa, oo labaduba bulshada magac iyo wanaag badan usoo jiida. Dabcan waxay ila muuqataa waxa la yidhaahdo furiinka ama dalaaqa intaanu imaan ama systemka loo yarayn karaa ama aanu u jiri karin oo u dabar go'i kara waxa weeyaan inaan guursanin, aqabiltu nikaaxaha inaanu dhicin ayuu furiinka ku baabi'i karaa. Mar haddaan guursanin, dabcan la isma furi karo. Hadduu yimaado waxa la yidhaahdo cilaaqaad ama contract laba qofood ka dhexaysa, dabcan contractka anytime buu qof ka mida ka bixi karaa, ama gabadha ka bixaysa ama ninka ka baxaya, oo loo baahan yahay proofs ama system caddaynaya sababaha ay uga baxayaan. Marka waxay ila muuqataa, walaal, in aanu la dhammayn karin ama aan lasoo gabagabayn karin waxa la yidhaahdo furiinka. Uu sii socon doono, horena u socday. Mararka qaar waxaad is leedahay furiinka faraha badan leh dan gooniya ayay ugu jirtaa, oo ma raggaa gooni ugu jirtaa, dana badan ayay ka helayaan, ma dhinaca kale iyo haweenka ayaa ayaga fursado kale ugu jiraan, ma gabadha la furay, ma gabadha la guursan doono. Furiinka sidiisa waxaan u arkaa, Cabdiraxmaan ahaan, inuu yahay opportunity ama position ay haween badan ay kaga faa'iidaysanayaan. Ragga aanan ragga uguma jiro fursado badan iyo ragga u malayn maayo inay ka helayaan faraha badan leh wax ka helayaan. Marka lama joojin karo haddii ciidu dan ugu jirto, haweenkii dan ugu jiraan.
Su-aal ayaan qabaa. Maxaad leedahay fursado noocee is leedahay dumarku way kaga faa'iidaysan karaan?
Run ahaan
Anigu fursad ay kaga faa'iidaysanayaan waan ku hayaa.
Yaa u faa'iido badan baad is leedahay ragga iyo dumarka furiinkiya dan ugu jirtaa?
Ragga ayaa anaga aanu aaminsanahay inay u faa'iido badan tahay.
Waxaa laga yaabaa inaad aniga su-aasha igu bilowday, bal carcar baa kaa muuqatay inay ragga ay dano badan ugu jiraan. Maxaa ka mid ah?
Waxaa fiirsaday filim Maraykan ah, markaas waxay ka hadlayeen furniinka iyo waxaas. Gabadh ku jirtay waxay tiri furniinka mar walba raggu faa'iido u yahay, wuxuu helayaa gabar yar oo qurux badan oo da' yar buu helayaa, laakiin gabadhu markay la furo waxay helaysaa bay tirin ama nin bidaar leh ama nin oday ah ama nin calool weyn. Marka aniga horta furniinka Allah subxaana watacaala baneeyey, oo sida geeridu ay xaq u tahay furniinkana marmar uu xal u yahay. Laakiin
Naqo waa ka baxday.
Soo noqon doontaa, waa ka go'ay baan malaynaya.
Ay. Marka siduu xal ugu yahay intay soo laabanayso Naqo?
Runtii dan uguma jirto cid gooni ah oo la leeyahay faa'iido gooni oo badana ugu jirto, laakiin ragga faa'iido badan oo ay ka helayaan furiinka ma jirto, ilaa qarashaad badan oo ka baxa gabar kale reer kaloo cusub ay sameeyaan, nolol noocaas oo fara badan bay ahay. Way soo noqotaa baaye, ku soco.
Ha, marka waxay ahayd maadaama oo maaragtay horta dumarku, ragga iyo dumarka Ilaahay subxaana watacaala ma simin. Dumarka sida diinteenu sheegto waa 50, ragguna waa 100. Raggu Soomaaliyeed mar walba waa inay horta fahmaan, maadaama uu walaalkan yiri dumarkaa dalbada. Dumarka hal ul bay wataan, usha keliyay wataan. Markay xanaaqaan waa ifur. Waxaa laga yaabaa naagta iyadoo ninkeedii rabta, iyadoo futurekeedii rabta, iyadoo aanay ka ahayn wax maaragtay dhab ah. Inta badan dumarka way sameeyaan, ifur bay tidhahdaa. Marka miisaankii Ilaahay mas-uuliyaddu saaray ninkii ragga ahaa, hadday dee dumarkii isku aqli noqdaan oo markay naagtu xanaaqday tidhaahdo halay furo, tidhaahdaa waa ku fura, marka xal ma noqonayso. Marka waxaan aaminsanahay dumar raggu inay fahmaan dumarka usha keliyay wataan inay furniinka tahay. Ragga sida usha uu u wato markuu naagta faro inuu ama biilka ka goosto ama carruurta ku dayaco ay ushooda u tahay, dumarkuna ul u tahay inay mar walba furniin dalbadaan. Marka ragga Soomaaliyeed inta badan waxaad moodaa xoogaa inay hadda, maadaama labadiinaba rag tihiin, laakiin waan iska keeni celinayaa, waxaad moodaa inay hadda xoogaa ay dumarkii ay xifaaltan la wadaan oo ay isleeyihiin ow sidaasay u dhici kartaa. Marka waxaan aaminsanahay in maaragta laysku dulqaato. Reerku mid qoyska waa inuu qof un ku dhisnaadaa. Ninka ragga hadduu uuna qoyska isaga aanu maxay ahayd toy aanu mas-uuliyaddeeda dhabarka u dhigan. Mas-uuliyadda keliya ma aha inuu soo shaqeeyo. Mas-uuliyadda waxay noqon kartaa dulqaadka, waxay noqon kartaa inuu qofkan u arko qof dumaroo xaaskiisa ah, inuu sida walaashiis u dhaqaaleeyo, inuu maaragta sida hooyadiis uu u xushmayn lahaa. Haddii hooyadaa ku canaanato hadda dhibkama soo qaadaysid. Inuu sidaas positionkaas hadduu geliyo, waxaan u malaynayaa nimanka Soomaaliya haddii positionkaas dumarka ay qabaan ay gelin lahaayeen in uu guurka uu maaragtay raagi lahaa.
Haye.
Waxaan malaynaya inaan kaa sugayey sababta ragga ay dan ugu jirto gooniya marka laga tago filimada reer galbeedka ay jilaan ama yani hadallada ah gabar yar buu guursanayaa. Miyaana dhib ku ahayn asaga furiinkii inuu reer kale yegleelo oo caruur kale koriyo oo gabar kale yani badan bixiso? Ma ahan yani dan uguma jirto ragga guurka faraha badan yani furiinka.
Badan kuma aha dhib, waayo actually nimanka Soomaaliyeed iyo dumarka waa wax xaqiiqa haddii aanan iska saarayn daah, dumarka ayaa caruurta koriya. Waxa ugu badan nimanka qurbaha jooga marka child support laga gooyo, waxaa laga yaabaa inuu madaxa wareero, caruur child supportkii baa layga jarta, oo maaragtay uu wax weyn u arko. Marka dhib uma aha ninka ragga ah. Ninka ragga mar walba wuxuu helayaa qof dumaroo yar, wuxuu helayaa pressure baran caruurtii laguma saarayo, oo dee waatan loo korinayo, maaragtay shaqaale yar baa guriga u joogta. Marka wax dhiba anigu uma umalaynaya nimanka Soomaaliyeed inay dareemayaan.
Hadal adag baad ka dhawaajiso ah in carruurta loo korinayo, marka oo u muuqata in aad tihiin islaamo caloosha laga kiraystay oo kale, sida galbeedka ka dhacdo, oo ciyaalkan intaad haysaan aad korisaan, ilmaha aabbaha ku wareejinaysaan. Marka goormay dhacaysaa inaad aabbayaasha ilmaha ku wareejisaan, aad ku wareejinaysaan, maadaama aad u hadlaysaan inaad ilmaha u korinaysaan, aad u dhasheen oo kale?
Wixii waa wax isdhalay dadkii horta, ama hooyo ha ahaate ama aabba ha ahaadee, ilmaha waalidkiis intuu nool yahay waa waalidkiis. Waxaan ka hadlaynaa culayska hadday noqoto in hooyada ay usoo jeedo cunuga habeenkii oo dhan, hadday noqoto inay dhakhtar geyso, hadday noqoto inay naas siiso, hadday noqoto inay dar yeesho ama iskuulka u raacdo, hooyadii ayay ku dhacaysaa inta badan 90%. Way yar yihiin aabba sooma aan 2% iska dhaho, 98% hooyada ayaa korisa.
Mawduuc kalaa gashay. Su-aashaan ku weydiiye waxay ahayd, waxaad ka dhawaajisay inaad ilmo u dhasheen oo aad ilmo u korinaysaan. Marka goormee ayay dhacaysaa xafladda ilmo wareejinta ilmihii aad u korinayseen aabayaasha?
Waxaan u malaynayaa hadalkay inay xoogaa turjubaan u baahan doono. Waxaan ku yidhi ilmaha markii hooyada koriso waa aabihiis kor iyo hoos. Hooyada korinaysa baan ku yidhi, xooggii koriska iyada ayaa haynaysa. Wareejisku mar walba dee aabbihii meeshuu taagan yahay, hadduu ilmihii wax uga baahdo waa in hebel.
Waa dad isku dhiiga, waa maaragtay gabadhii haddii aabaheed la weydiisanayo, isagii baa loo tegayaa. Berri markay wax noqoto, 10 adeer baa soo baxaya, 10 eedo. Wareejisku intaas maaha wax laisku wareejinayo, warqado la qoranayo, moogtahay, ilmaha waa ilmo nool. Yacni waxaan ka hadlayaa ilmihii markuu wax noqdo oo weynaado ayuu side of father inta badan soo baxaa.
Okay, maxaa idinku daalinaya marka haddii side aabbo uu soo baxayo oo yahay oo asaga mas-uuliyadoodii haddii qaadayo, maxaa culays islaamaha dusha ka saaraya?
Waxaa nagu daalinayaa waa jidhkeennii. Ilaahay baa naga beeray subxaana wa tacaala. Uma korinayno maaragtay qof kale, waxaan annagaa korsanayna.
Oh, okay.
Ilmihiina waa
Waad ka noqoteen inaad noo korinaysaan.
That's obvious. Waxaan ku murmayna maaha ani adi haddaad si dhegatiraynin.
Waya, next waan ka gudbaynaa insha Allah. Anigu waxaan u arkaa in arrintani ay arrintii hore cilaaqaad aysan la lahayn, carruurtani waalid aynu u wada nahay labada dhinac, laakiin loo baahan yahay in la wanaajiyo terminologyga ah ee ciyaal baan u dhalay iyo ciyaal baan u korinayaa iyo arrimaha nooca ah. Waxaan rajeynayay
Maxaa loo arki waayay aabaha iyo carruurta inta badan?
Iyo 50 jir baan ku dhawaay. Waxaan sugayay waktiga la wareejin doono xafladda wareejinta ilmahan islaamuhu ay korinayaan oo ay aabayaasha u hayaan ay u korinayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa
Okay.
Ayaan ka gudubno taasi. Waxaan u malaynayaa labadeed wixii haddaana laysla ogolaanin oo ay noqoto ku riix ku riix, inaanay xal la gaarin baan u malaynayaa. Waa in la ogolaadaa qof walba mistakegiisa, taas ayaa xal lagu gaaraa.
Haye, waxaan ku weydiinayaa qoysow Cabdiraxmaanow, maxaad u malayn lahayd, sidee baad u malayn lahayd, wan maqalnay naqo dumarka way nooga sheekaysay, maxaad u malaynaysaa kala bedelitaanka iyo maxaa loo baahan yahay?
Igu celi su-aasha, baahida maxay tahay?
Maxaad adigu aad ka odhan lahayd adigu, maadaama ay yidhaahdeen dumarkii annaga choice ma haysano oo ilmaha waa nalagu soo tuuraa, aabayaasha Soomaaliyeed waa nagu soo tuuraan, caruurtoodana ma rabaan inay nala korsadaan, sida uu hadalku u eg yahay, maxaad ka odhan lahayd?
Maxaad kula talin lahayd?
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ragga ah.
Maya, ragga la talin maayo. Ragga arrinka talo ugama baahna. Waxaa talada u baahan waa gabdhaha carruurta haysta. Haddii ay timaado in carruurta aabbihii hooyadii ay ku kala tagaan, in ay carruurtani bilaa aabba aanay noolaan karin, laakiin bilaa hooyo ay noolaan karaan. Yani systematically carruurtu hadda, for example, markii aad raadiso kale father figure ama mother figure markaad goobto oo kale, waxyaaba badan oo dumarka laga qoro ma arkaysid oo mother figureska ah ama hooyada, yani horumar intee leeg bay ciyaalka ka qaadataa, contribution adduunka intee leeg bay ka geysataa, ma arkaysid. Carruurta waxay u baahan yihiin aabbo oo markaad eegto carruurta, yani markaad eegayso carruurta sidee u korayaan bilaa aabbo kalentood, carruurta sidee u korayaan bilaa hooyo, culays ba adduunka kuma hayso, adduunka dhanba culays kuma hayaan. Marka islaamaha ayagoon baa haysta oo dhabta gashanayo oo wax wanaagsan inay soo saarayo u malaynayaan, laakiin cidda la baadi goobayo runtii oo adduunku uu la ka faarsan yahay, sidee aabbo loo helaa ilmaha aabba la'aan, sida haddii Barack Obama oo madaxweynihii Maraykanka hadda kankii ka horreeye ahaa uu yani u ciishoonayo aabba la'aan uu u ciishoonayo, what do you think haddii dhakhaatiirta, injineerada, carruurtiyadii xabsiyada ku jiro, all they say like aabba la'aan iyo culayska ay ku hayso, haddii aan aabba lahaan lahaa? Tupac Shakur nin la dhihi jiro, fanaan Maraykana caanka ahaa, yani right and left, siyaasadda ha ahaato, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga ha ahaado, xagga raabista ha ahaado, qof walba wuxuu ku taamayaa "I wish I had my dad." Marka la'aanta ayaa culays badan badan keenaysa. Marka talada ay dumarku u baahan yihiin carruurta inay laba shay u sameeyaan, laba shay inay u sameeyaan. Kow, in aabahooda ay ku wareejiyaan, way important than everything else. Wax walba waxaa ka wanaagsan ilmaha aabahood lagu wareejiyo. Maalinta umbilical cordka ama xudunta laga gooyo hooyada, inay carruurta haddiiba la kala tago la yiraahdo kuwani adiga dhabarkaada kasoo goyn, aniga Ilaahay igu xambaaray, laakiin adiga mas-uuliyaddeeda weeyaan.
In la heli lahaa awish in haweenka laga heli lahaa. Number aan laga helaynin, in ay u sameeyaan nin kale oo male figure ah, inkastoo aan aabuhu noqon karin, qofka aabaha aanu kori karin hooyada labada iyo shanta iyo toddoba. Weliba gabadha Soomaaliyeed gabdhaha kale caalamka way ka qiimo badan tahay, wayna ka jaan fiican tahay, laanno ayadoo sideed ciyaala haysta, sideed ayaa nin kaloo Soomaaliya usoo galaya. Caalamka kale gabadh haddii la furo ee carruur leedahay waa la iska ilaaliyaa runtii. So ragga Soomaalida waxyaabaha dumar ragga kale caalamka ay kaga fiican yihiin bay ka mid tahay. Dumarkeeni nooma saaraan miisaanka maaragtay, nooma saaraan maaragtay wanaagga ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin oo kale. Kasoo walaal Zaki, in ay sameeyaan marka adeer la yidhaahdo oo ilmaha la koriya oo male figure u noqda oo raganimo wax ka bara oo tuso carruurta. Qalbigooda wuu daloolaa, waa daloolaa bilaa aabbaha ah, yacni waxbaa ka maqan, bobol baa ku jira, air baa ku jira, waxun bay raadinayaan maanto idin. Bilaa hooyada ah sidaa maaha. Adduunku wuxuu maran ciyaal bilaa hooyo ah, laakiin adduunku waxaa hoos u dhacay waa ciyaal bilaa aabba ah.
Maya
One, waa in aabbahe lagu wareejiyaa. Number two, waa inay ninka la guursataa oo ilmahani la daryeelaa. Hooyadu keli ahaan waxba ku tari mayso. Number three, waa inuu walaalkeed oo abti u ah ciyaalka, waa in aabaheed oo ilmaha awow u ah, waa in adeerkeed oo ilmaha awow u adin, waa inay heshaa nin nuucu doonaba ha ahaado. I'm not saying only ninkii guursanayay. Marka ninkeeda ilmaha ninka dhala ha lagu wareejiyo. Laba, haddaanay ku wareejinaynin, nin ay guursato ha siiso ilmaha, hala korsato oo aabbaha u noqdo. Saddexna, waalid kalentood oo ayada la dhasho qaraabada ah. Saddexdaas mid haddii ay seegto, waxa inoo soo baxaa waa xabsiyada ku jira.
Shacab weynahan u sheegna qaybta telefonaadkana waa furan yihiin, hoos bay ku qoran yihiin. Haddaad rabtaan waad nala soo hadli kartaan. Waxaan malaynayaa shacab fara badan baa hoosta messageyo fara badan kusoo qoraya, waa furan yahay. Waxa
Walaalkay horta wuxuu yidhi baan ka hadlayaa, sug.
Haye, go ahead.
Walaalkay horta wuxuu yidhi caruurtu ma noolaan karaan hooyo aabba la'aan, laakiin hooyo la'aan bay noolaan karaan. Absolutely wax saxa ma aha, waayo hooyadu waa tiirka ilmaha iyo maaragtay nolosha ilmaha. Rajay haddaa maqasho waa cunug hooyo la. Ta kale wuxuu yidhi maxaa ay dumarka ugu wareejin waayeen aabbayaasha? Annaga horta alxamdulilah, aniga horta aabbahay baa isoo korsaday, maasha Allah. Aabbayaasha wuxuu ku jiraa Soomaalida number one-ka ah. Laakiin waxaan arkay, ama deris ha ahaato ama saaxiib ha ahaato ama dad badan oo kale ha ahaato, ilmo hooyadood intay soo tuurtay intuu qabto ama hooyadiibu u dhiibayaa, ilaan tabar uu ku koriyo ma hayee, ama hooyadiibu u dhiibayaa ama walaaladiibu u dhiibayaa. Ilmihii yaraa si u wareegayo oo u silcayo uu baaba'aya. Oo rajay haddaad maqasho horta waa ilmo hooyo la'aan ah. Ta kale, wiilasheena Soomaaliyeed maasha Allah xooga keliya leeyihiin. Waxa waa maalintuu naagta fura ilmihiina waa fura. Gabar baa halkaan kusoo qortay, way xasuusisay. Maalin alla maalintuu naagta furo ilmihiina uu furo, shaqo kuma laha. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar maaragtay aad u adkaysi badan, masaakiin ah, waayo dumarka ajaanibka kama yeelayso in uu intuu ilmo ka dhalo ka tago. Waxay leedahay wiigaaga soo haysa, wiigaygaan soo haysanaya. Saasoo adduunka kale u shaqeeya. Teeda kale wuxuu ka magacaabay Obama iyo Tupac. Dee labada waa nimankaad aragtay oo maasha Allah oo lacagtaad aragtay samaystay oo madaxweyney noqday, aabana ma soo korin. Soo talentiga hooya leedahay halkaasay ka muuqataa.
Haye.
Norway maalin dhaweyto waddanka aan ku noolahay waxaa lagu soo qoray joornaalada. Waxaa la yidhi waxaanu aragnaa iskuulkii meetingka hooyaa imaanaysa, meelihii playgroundka ahaa ilmaha lagu ciyaarsiinayo hooyaa imaanaysa. Aawe raggii Soomaaliyeed baa la yidhi. Way yaabeen. Waxaa la yidhi aawe nimankii idinka dhalay? Waay aad intaanoo ilmood ugu dhalaysaa haddaanu kula caawin karin? Marka waa iska nasiib darro nagu dhacday gabdhaha Soomaalida ah, laakiin caruurteena nasiib badan bay leeyihiin, waayo waxay haystaan hooyooyin iyagoo waxba baran, iyagoo waxba qorin, iyagoo oo aan shaqaysan karin qaarkood ayay haddana ilmahooda u dhabar adeegeen. 30kii sano ee ugu dambeysana Soomaaliya wuxuu ku taagan yahay waa dumarka 100%.
Wax dabool la dabooli karo iyo wax la qarin karo midna ma aha. Intaasaan ka ir abooba hadalkiisi.
Qoysow, waan arkaa madaxa inaad looxday.
Qoys mentalityga raggu wataa, anna waxaa wataa mentalityga carruurta iyo dumarka.
Ha, mentalitygaas rag badan baa ku daarateen, waa ka
Markaas ma gelayno, waxaan u baahannahay inaan wax saxno.
Ha, dhinaciina wax laga sixi la'yahay, waa dad badan aad salfateen. Waxaan jeclaan lahaa walaalaha daawanaya in ay ama telefonkan ka soo wacaan, Walaalkan u shargareeyaan say kale oo arrinkan ka maqan aabalahan iyo xanuunka uu leeyahay iyo islaamaha oo yani culummada qaarkood iyo aqoon-yahanada qaarkood duufsaday, siyaabo badan ay ku duufsadeen, aynu caawa halkaa ku turxaan bixinayno.
Insha Allah.
Hadalka ugu dambeeya waxay tiri 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya islaamaha kor u hayay. Xawaaladaha tag ama tan qurbaha tag oo meelaha qurbada tag ama waxaad tagtaa tii dalkaba tag, waxa lacagta dhiibayaa oo ay kusoo baxdaa waa ragga Soomaaliyeed. Lacagta ugu badan ee caalamka la bixiyo ee Afrika loo diro ee Soomaaliya loo diro nin bay jeebkiisa ka baxdaa. Waxaan malaynayaa waxay aragtay oo keliya gabadha toddobada ciyaala haysatay, guriga joogtay, ninka soo xamaalaye, yani gaaladu ay rabaan ragga iyo dumarka meelaha isaga diraan oo nimankiini aaway, ilmaha meesha lagu ciyaarsiiyo ma idinla yimaadeen, waxyaabahaasoo kale waa niic.
Gaalada waxbay arkeen.
Waa shay dal dadkiisii iyo maxaa idhahdaa ay ammaan yihiin oo ay haystaan caafimaad haystaan, hooyo uu biilaya aanan lahayn, aabbo uu waxtaraya aanan lahayn, qaxooti iyo rafaad aanan kusoo korin ayaa comparisonna lakugu samaynaya. Waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed halkee bay aadaan ilmahoodii? Raggan kaleentooda ajnabiga way ciyaarsiiyaan, ilmaha kale islaamahooda cirbaday ku dhuftaan, waana dib dambe u dhalay, minkan oo laga soo tuuraa adigana.
Dee intaa tuuri lahayd adoo dhalin baa la qaatay. Dee dembi maaha hadda adoo dhaline, adoo tuuraa ka daran.
Maya, 30 sano se uga daranahay, ayaga cirbad bay ku dhufanayaan laanna waxay garanayaan xuquuqday carruurta leeyihin, laakiin
Yes, afkaad ka dhawaajis, xaquuqdii carruurta leeyihin bay garanayaan.
Yes, xaquuqda carruurta leeyihin iskama dhalayaan, iskama dhalayaan, laakiin waxa weeyaan dhaqaalaad ku helaysaan, guri baad ku helaysaan, system macnaha waxa weeyaan isku kiina xirayo oo dowladdii inaad idin guursateen ayaadba meesha ka soo baxaysa. Nin baa idin qaba Soomaaliya ah, idin xamaala, dhagaxyo idin jabiya, idinkana waxaad leedihiin oo ninkan keliya waxba naguma taraye, dowladdan u baahannahay. Marka xagga carruurta waa sidaa. Gabdhaha guryaha ay joogaan, ma shaqeeyaan. Abwaa Zaki walaalaha dhan way ka wada markhaati yihiin. Gabar Soomaaliyeed 90% ama 85% ma shaqeeyaan. Gabdhihii aan halkaa ku dhalanay waxoogaa meelaha wax qorqortay unbaa shaqeeya, inta kale waxba ma qabtaan. Haddii wax soo qabtaane.
Dee maxay shaqeeyaan? Naag sideed carruura loo dhiibay, iyadaa full job eh.
Haye, line baa soo galay.
Haye, maxaa la yidhahdaa, makeupkoodii inkay ma shaqayn karaan.
Ufur linka.
Lacag ugu badan hooyo siday sheegtay guri joogto ah oo toddoba ciyaal haysta iyo sideed ciyaal haysta, siday Soomaaliya 30 sano kor ugu qaadi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Islaamaha intaanay guursanin unbay Soomaaliya wax u dirdiraan.
Hooyada
Wax yar oo
Hooyada kama fikiraysaba inay kor
Line baa noo soo galay.
Haye.
Soomaaliyeed baa ku nooshiin, meel walbaad joogtaan, qurbaha iyo dalkiiba, idinka ayaga wax ku tihiin. U dhaweey microfonka.
Speakerka fur.
Ku soo celi walaal.
Speakerka fur.
Asalaamu calaykum, go ahead, waa maqlaysaa.
Waa maqli, laakiin microfonka u dhaweey.
Baabo ninka hadlaayo.
Yes, kor u qaad weli.
Igu kiciyey. Marka I decided to call. Wuxuu ka maxaa la dhahaa, our community runta kama hadlaan. I know naago qaldan aa jiro iyo nimanka sidoos way qaldan yihiin, naagana way qaldan yihiin. Every relationship is different, individually waa different, but the main oo la arkaayo oo communitygeena dhibaatada u keenayo la arkaayo, like every family is going through, waxay u badan tahay nimanka. They are not there for their kids. Once naagta la furo, ilmihiisa gadaal uma soo fiirinayo. Wadankii marka qax ee ka dhacdo, lakala orday, lakala tegay, gabdhihii baa familkooda biilaya oo lacag diraya. So hadhihin oday, maxaa la, nimanka lacag bay diraan. Marka ay dhacdo dhibaato yar oo sadaqa la aruurina, naagiha u badan, niman uma badno.
Ko masaajid kasto markii lacag la bixina, sadaqa la bixina, naagaa u badan. So dumarkeena waana loo jeedaa waxaan qabanayno, wax walba ee noqoto oo horumar gabdhaheena aa hortaagan. So hadhihin ilmaha waxaa aabahooda u fiican. Hooyinka way fiican yihiin, ilmahooda waa la arkay meel walba wax soo baxda waa la arkay dumarka meeshay taagiyiin. Maanta marka la fiiriyo Somali community, meeshay naagaha ay taagiyiin waa la wada arkay. So don ha cambaareyni naagaha. Two, nimanka ee furaan ee gabdhaha markay furaan waxay u badan yihiin, maxaa la dhahaa, naag inay guursadaan oo ilmo ay leedahay, laakiin ilmahaas lama korinaayo. Naagta bis uu rabaa uu guursaday, he's not gonna be there for those kids oo naagtaas kale ee dhashe. Markaa leedahay ilmaha aabahood Naag kale soo guursato, naag oo ilmo weligiis dhalin muu korinaya?
Kuwiisuu soo tuuray.
May korinaysaa naagta? So we need to talk to the maxaa la dhaha issuega taagan. Nimanka inaa la advice gareeyo markay guur ee meel xun taagan tahay. Nimanka inaa la dhaho, ya gurigaaga fiiri oo samar yeelo oo ilmahaaga la kori. Markaa kala tagtin, calafka dhammaadana, ilmahaaga ha ka tegin, ilmahaaga kori. Be there for your kids, raise your kids. Every race, every qabiil, every dad ilmahooda way daba joogaan. Hatii markay kala tagaan, ilmahooda way daba joogaan, iskuulka bay la tagaan, isbitaalka bay la tagaan, iyagoo naagti kala tageen oo iyagoo kood isgeeyeen oo iscambaareen oo wax walba isku sameeyeen bay weli ilmahooda ay noloshooda la joogaan. Waay Soomaalida markay naagaa kale isfuraan ilmahooda ka tagaayaan ee dib u fiirinayn, meel walbay ka guurguursanayaan, meel walbay wax ka dhaldhalayaan. Marka intaasaan sheegaya. Assalaamu calaykum.
Thank you.
Wacalaykum asalaam. Waa ku mahadsan tahay, abaa macaan, inaad ka qayb qaadatay. Waana mahadsan tahay, waana kaaga jawaabi doonaa.
Abwan.
Ha.
Gabdhihii hadda waxa ku iri dhiikarka ku wada kacsanaa oo maaragtay dhahaya Ilaahay darti baan u samreyna, waa isku kaakacisay, maanta meel gal.
Waa mahadsantihiin. Waxay sheegeen, abwan, dabcan more 21 people aa share gareeyey. Waa mahadsantihiin inta daawanayso. Please share haddii aad awoodid, si ay walaalaha kaleetood oo programka ilmaha la dhiban, hooyooyinka especially, aanu halkan jecelnahay inaan ayaga ugu gargaarno ama aan talooyin fiican ku siino. Kolley
Of course.
Ma soo galayaano meeshan waa meel islaamo lagula talinayo. Wax badan oo wanaagsan bay sameeyaan aabayaasha Soomaaliyeed, shaqa ku gabdhaha guryaha jooga ha loo share gareeyo, insha Allah.
Haye.
Tilmaantay waxyaabaha tilmaantay waxaa ka mid ahaa haddii ninka Soomaaliga uu xaaska uu furo, waxay yidhaahdeen ilmahan uu la furaa. Clearly ya waa yani bisaraaxa. Aniga gabadhan guursaday, ilmaha ma aanan guursanin, okay? Waxaan rabaa cidda ilmaha igu nikaaxday oo furiin. Dee dabcan haddaad maqasho hebel waxbuu furay, haddaad maqasho, dee dabcan ma ku qabanaysa hebel xooluu furay ama hebel guribuu furay, ma maqlaysid ama hebel.
Maya, waa maldahaad walaala, aan kuu toosiye. Waa maldahaad laga wado uu dayacay oo sidii daagtii oo kale uu ka tegey, mabagii carruurtiiba furay ma aha. Waa inaad ujeedada fahantaa.
Laga wado si fiican waxaad tirahdaan ilmihii buu dayacay, waa idinka maqlay.
Maya, waa maldahaad weeye. Af Soomaaliga markuu uu si walbaa loo waxaa la yidhi dhinacii loo jiidaba uu galaa, ma ogti?
Okay, marka
Waxaa laga wadaa markuu naagta furo, just ilmihiina wax uu ka tegayaa oo sidii naagtii oo kale uu moodayaa carruurta, uu ilaawayaa inuu carruurta isaga dhalay.
Waxaan kuu soo wadaa ka badan ka dalba u kaadis qaybta hore.
Haye, okaada.
Haddii ninkan uu carruurta uu furayo, dee dabcan ciddii ku meherisaan u baahannahay. Hadalkan wuu soo noqnoqday dhagaha dadka Soomaalida, aad buu ugu soo laalaabtay. Nimanka Soomaalida gabadha hadday kala tagaan, dhig yaan kugu karin, insha Allah, tartiib gabdhaha walaalaha.
Maya, aniga inaan runta sheegayna ogna guulaysanayno, dhiig way iguma karaysaa, u faraxsanahay inaan ka hadal waaba rabayba runta laidiin sheego.
Cidda lagu dartay maanan garanin oo ninka iyo dalqaada waxay ka dhexaysaa nin iyo dumar, yani nin iyo naag bay ka dhexaysaa. Balse yani aad baa oola yaaba fikirkana, warniyaho maxaad ugu jawaabtaa dadkan? Ninka Soomaaliga carruurta hadduu islaanta hadduu furay, hee, carruurtiina wuu la furay tulo. 20 sano ereygan maskaxdeedii uu ka bixi waayey. Haddaan jawaab u helo, waxaan idhi carruurtii la furay yaa guursaday horta? Balaaya aragtay, yaa guursaday?
Waa kuwa xabsigii baa guursaday, xabsiyadii baa guursaday. Xabsiyada ku joogta halka.
Hadduu aabbahood furay, dabcan wax la guursanaya ay ahaayeen, dee dabcan waxaa qabaan gabdhihii looga tegaa qabaan. Marka gabdhaha carruurta guursaday oo qabo, aduu gabar la qabo dib dambe uma yani lama hadli kartid, lama xiriiri kartid gabadha, waad kala tagteen, xiriir dadanbaba iyo cilaaqaad kama dhexeeyaan. Soo sidaa maaha? Carruurta ragga Soomaaliyeed waxay uga tageen carruurtii waa la guursaday. Haddii annaga aan furnay, islaamihii baa guursadayo, ayagii baa halkaa gashta laabta ah, mana ogola inay soo bixiyaan. Ajnabigana carruurtooda bannaankay soo bixiyaan, waxay yidhahdeen: "War ciyaalkan aabba la'aan nolol ma yeelanayaan, kaale ciyaalkii nala korsada." Dowlad baa ku qasbaysa, dantoodii baa ku qasbaysa, halkii ay dhaleen weeyaan, carruur badan ma haystaan. Laakiin gabdhaha iyaga waxay u soo xuubsiiteen inay nimanka Soomaalida ciyaalkoodii ay dardarsiiyaan oo ay yacni ay balaayo geliyaan, sida abaayo ay sheegaysana xabsiyada ay u taxaabaan. Odaygaa laga qaadaya, xabsigaa loo sii diraya, aabii baa laga wareejinaya, loo sii diraya.
Hataa dadka ajaanibka, marka ay dumarka iyo ragga kala tagaan, ninka ajaanibka wuxuu ku dadaalaa naagta maxkamad bay aadayaan inay 50-50 ay kala qaataan responsibilityga ilmaha. Waayo nimanka Soomaaliyeed ay u sameyn waayeen hadday ilmahooda jecel yihiin inay naagta yidhaahdaan 50-kii 50% adigana hayso, ana 50% baan haysanaya? Habeenka uu furo buu faatixada hoosta ka akhristaa. Waaba siduu rabo, boorsadiisana waa u xirxiran tahay, waa horu sii xirxirta.
Halkuu socdaa marka?
Mid kaluu been haddana u sheegaya oo masaakiin ah, oo markaasuu haddana toddobadii toddobadeeda xitaa ma yaqaanaan haddaada waxba korin karin waxa dhali.
Zakiyow.
Waayo ilmaha cuqubay leeyihiin.
Abaayada waxdan waxay tidhaahday annagaa masaajidada iyo communityga iyo wax tarnaa. Hadalka contradiction buu isku samaynayaa. Ciyaalkii iskuulka iyo masaajidka iyo goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyey, isbitaaladii iyo waa run muuqa caadiga ah. Qofka haddii aanu haysanin, hadduu aragga uu yar yahay oo aan ookiyaale sida aanu u qaadanin oo kale, waxyaaba badan ma arkayo. Dadka qaar baa waxay arkayaan marka toddoba ciyaara baabuur ku jiidayso ama dugsigii ama isbitaalkii ama goobaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyey usii cararaysa. Diinteena faraysa inaan islaamaha aan u naxariisano, guryaha ay joogaan, carruurta ay hayaan, aanay shaqaynin oo aan cirbaha iyo dhiigkar iyo stress iyo balaayo aanan ku dhicin. Laakiin haddii la yidhaahdo marka aabbihii muxuu meelahan u imaan waayey, dabcan qofkan kaletooda nalala yani meel dhigayane waa qof dalkiisii iyo dadkiisii ay u nabad qabaan. Oo fiiri ninka Soomaaliga, fiiri xaaskiisa, hooyadeed, xaaskiisa aabaheed oo laba xaasle, saddex xaasle, biilashooda laga rabaa. Waxaa laga rabaa gabadha la dhalato ilmaha agoonta haysato, madfac ku dhacay carruurta aabahood ama tahriib uu ku dhintay ama siyaabo kalentid wax usoo gaarin, waa aabbaha Soomaaliyeed ogow. Waxaa wiilkee walaalkeed ah oo ka yar ama ka weyn baa loo guurinaya, markaasuu carruurtuu ka taga loo biilaya. Ninka Soomaaliga ah qiimaha uu leeyahay ajnabiga meelaha kale laga buuxinaya ilmuhu la haya, ilmahan islaamaha, ilmaha toddobada cirbood lagu dhufto minka laga soo tuuray, yaana yacni indhasarcaad idinku ridin. Ninka Soomaaliga Abwazakiyo waxyaabaha uu ka hayo gabdhaha Soomaaliyeed cid ka haysaay male. Xajku keenaya aabaheed iyo hooyadeed, Zaki, xajku keenaya aabaheed iyo hooyadeed. Nin Soomaaliya lagu arkaa, nin ajnabiga ma samayn karo, waxa ma samayn karo.
Sababtan toddoba caruura ku haysta maxay shaqo tagtaa? Adiga carruurta haddaad dhihi lahayd aniga waxaan haynayaa wiiggii 3 beri, adigana 4 beri soo shaqayso, way yeeli lahayd.
Waxaa soo kordhinaysaa make up ma iibsan kartaa waxaad soo kordhisaan.
Labadiinaba ii kaadiya wax yar. Naqway miyaa laga
Zaki, culays kugu jira marka aabbaha Soomaaliyeed is downgraded. Gabdhaheennii waxa ay ka dhigeen positionka uu taagan yahay mid liitay ka dhigeen, laakiin adduunka kalentood raggooda sidaa bay uga dambeeyaan.
Adduunkii oo dhan baa idinla yaabane.